Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo safar dhanka dhulka ku marayey degmada Xarshin, ayaa wafdigu waxaa si weyn lagu soo dhoweeyey santarka Laanqeyrta oo ka tirsan degmada Xarshin ee gobolka Faafan. Dhaweyn kadibna madaxweynaha ayaa kulan ballaaran la yeeshay qaybaha kala duwan ee shacabka ku nool santarka Laanqeyrta, waxayna gurinta halkaasi ugu soo bandhigeen madaxweynaha baahiyaha ka jira aaggani shacabkaasi.
Waxaan madaxweyne leeyahay, hawshii shalay lagu soo celcelinaya Xarshin markaynu joognay leelahaa Xarshin way riman tahay, meeshaad ka dhalinaysaa waxa weeye waa Laanqeyrta wey, meel kalood ka dhalinaysaa ma jirto. Taasna waxa weeyaan maadaama kalgacaylka intaa legda halkaa lagugu sugayey, maanta Ilaahay maanta uu keenay, waxa weeye waxaa lagaa rajaynaya insha Allah wax ummaddaasi ku farxdo oo raalli ku noqoto inaad maanta adiguna maanta xaggaaga aniguna aan kugu ducayno, adiguna adigu ballan qaado.
Anugu waxaan ku hadlayaa afka haweenweynaha bariga degmada Xarshin baan ku hadlayaa. Mudane madaxweyne, haweenweynaha bariga degmada Xarshin haddaan nahay waan dulmanahay. Dowlad ma naqaano, maalgelin ma naqaano, iskaashatooyin ma lihin, wax alliyaalo waxaanu leenahay ma jirto. Hooyo ugaadha kuwa miyiga joogana waa ugaadh duude halkaasun ku jirto adhiga raacda, kuwa iyaga tuulayaasha joogana maxa haysato mid maqaaxi haysata iyo mid jaadiibisiyo mid danteeda raacduun baanu leenahay. Wax alliyaalo wax xuquuqaanu dowladda ka helaa, mudane madaxweyne, ma jirto haddaanay haweenweynaha degmada Xarshin. Waxaa intaa noo dheer hooyo maalin walba dhiig baxaysa oon waddo haysanin, oo marka laga soo qaado hooyada Abakar Axmed 45 kilomitir buu, mudane madaxweyne, uu noo jirtaa Abakar Axmed. Abakar Axmed marka laga soo qaado 45 kilomitir noo jirta, rafkay madaxweyne dhexda kusoo dhimataa. Marka heersantarka Laanqayr la keeno ee laydhaha laga rifirgareeyo ilaa Jigjiga, haddana intayna gaadhin bay dhexda kusoo dhimataa. Ambalaasyadana la siiyaa, waddo ma haysano, jid ma lihin, laydh ma lihin, biyo ma lihin, dhexduu kusii go'ayaayo maxay tolay intuuna dhexda gaadhin baaba waxa laga yaabaaba jaba. Ambalaastayada xarunta Laanqayrtu wuxuu qabaa miisaaniyadu kale noo geyn layd buu qabaa, mudane madaxweyne. Waxaa heersantarkaanu la da'yahay. Waxaanu madaxweynaha ka codsanaa, sidii Maxamuud Mursalba sheegay, heersantar inuu heersantarka xarunta Laanqayrta uu noo siiyo ambalaas labaad noo siiyo.
Madaxweyne Mustafa oo ka jawaabay baahiyahaasi shacabka ka yimid ayaa waxa uu yidhi:
Dhanka caafimaadka, sidaa la sheegay, Cabdiraxmaan uu sheegay, hal health center baa health centeradii sanadkan la bixiyey soo gaadhay degmada Xarshin oo socota. Wixii kale hadda soo baxay health centere xafiiska caafimaadkuna in tixgelin la siiyo, gaar ahaan Abubakar Axmed oo meel shacab fara badan ku nool yihiin kana fog halkan, iyadana waa marin maaragtay muhiima weeyaan. Waxaan maanta annagu halkan ku ballan qaadaynaa in isla maantadan laga howlgalo oo ambulaansi cusub la idiin keeno haddii la yidhaha, maadaama ambulaansi aad dalbateen, iyadoo degmada mid hore la siiyey sidaan ogahay. Waad mahadsantihiin mar kale soo dhoweynta iyo diyaargarowga iyo qalbi wanaagsanaanta aad muujiseen. Ilaahay ha naga dhigo kuwii wixii halkan ay ka sheegeen looga mahadnaqo oo sanadka kale aynu nimaadno aan la odhanin saasaa tidhaahdeen maxaa ka jira. Ilaahay ha naga dhigo kuwa waxa aan ka hadalnay ka dhabeeya. Idinkuna kaalintiina shacab ka soo baxa, annaga xukuumad ahaana diyaar baan nahay.
Cabdiraxmaan Buux, Horn Cable TV, santarka Laanqeyrta oo ka tirsan degmada Xarshin ee gobolka Faafan.